أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة،
Beyt qabriga waana guriga ugu dambeeya adduunyada uu qofku kaga tegahayo wey. Marka ahwaalu yowm alqiyaama, qiyaamada iyo waxyaabaha ku saabsanaa inuu qofka muslimkaana had iyo jeer oo aad u xusuusnaa, waana soo marray muxaadaradii sheekhana maarata.
حاضرة، كل السرائر بادية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا الشمس
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ma zilna fi diraasati kitaabina alcadiim, kitaabu aladkaar, aladciya waladkaar, baan qaybtiisi u dambeysay oo ahaa kitaab ahwaal yowm alqiyaama yaanu ku jiraa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynaya inay duruusta ugu dambeysay meelaha ay tahay, darsiga ugu dambeey meelaha kitaabku inuu yahay insha Allahu tacaala. Xaggeen xalay aanu ku joojinnay? Ya 221. Waxaanu ku soo jirray qabriga iyo waxyaabaha ka dhaca, as'ilooyinka qofka la weydiinhayo iyo dadku say u kala qaybsan yihiinoo qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugayo jawaabta oo yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhirati wayudilu llahu aldaalimiina wayafcalu llahu maa yashaa. Dadna Ilaahay saa ugu sughayo, dadna la garamarinhayo. Waafaqitaankaas iyo garamariskaana waxay calaaqa la leedahay dhaqanka adduunka, oo su-aasha qabriga lagu weydiinayo kuma xidhno jawaabteeda inaad meeshaa ku fakiraysa, ee waxaa weeyaan adduunka habkaad u dhaqmaysa inbay jawaabtaaduna noqonaysaa. Marka wax laga fikirhaya iyo qabriga ku dhex fikiraya midna ma adduunka hadduu dhaqankaadi iyo caqiidadaadii iyo habsocodkaadu iyo islaamnimadkaadu aqoon ku dhisnayd iyo rumayn xaqiiqa oo dhab ah, oo camalkaadana markaa uu camal fiican oo waafaqsan u ahaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ikhlaas iyo mutaabaca laga helay, biidn illahi alkariim, insha Allahu tabaaraka wa tacala, biidn illahi alkariim, Ilahay wuxuu maaragtay min almuwafaqiin inuu Ilaahay subxaana wa tacala ku waafajiya su-aasha jawaabta yaa suurtagal. Laakiin adduunkaadii haddii aad iska yar kharibnayd oo waxaadoo dhan ba usan ku dhisnayn wax cilmiya iyo wax xaqiiqa midna ee un dadka iskala socotay, waa khatar baad ku jirtaa. Marka xadiidka 221aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa fitnatu dajaal, ninka dajaalka la yihahda beenbaanaha fitantiisa, fa innahu lam yakun ma ahaanin nebiyu nabi ma jiro ilaa qad xadara wuxuu oga digay ummatahu, ummaddiisi waa oga digay. Nabi ambiyada Ilaahay ka mid oo soo maray ummadda oo la soo diray ma jirta ilaa ummaddiisa dajaal buu oga digi jiray. Wasauxadirukumuuhu, waan idinka digi doonaa anigana, bixadiiin, xadiid baan idinkaga digi doonaa, lam yuxadirhu uusan oga digin nabiyu nabi ummatahu ummaddiisa. Qaab waxaan idinka digi doonaa oon warbixin idinka siin doonaa ambiyadii iga horraysay oo dhan qaab ayna oga sheekaynin dajaal iyo sawir iyo suurad iyo tilmaan ayna ka bixinin baan anu ka bixin doonaayo maarata oo waadix oo qof kasta uu garan doonuu yidhi. Innahu dajaal acwaru mid ila weeyaan, horta indhihiisa mid buu leeyahay, acwar wey. Wa in Allaha allana laysa muusa biacwara mid indhala alla muusa mid ilaa muusa ahaanin. Maktuuban waxaa taa waa tilmaan weeye oo il buu leeyahay oo saa usoo baxsan oo cad oosan waxba ka arki maarata. Wa in Allaha laysa biacwara, alla subxaana wa tacaala mid maaratay ila ma ahan. Waxaa tilmaan kaloo labada maktuuban waxaa ku qoran bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda kaafir baa ku qoran, kaafirun baa ku qoran oo qof kasta waa akhrinaya. Yaqra'uhu waxaa akhrinaya kullu mu'minin, qof kastaoo mu'minana wuu ujeedaa, wuu akhriyi. Idan waa tilmaan cad wey, ila wuu leeyahay oo soo foodhacsan tahay oo cad tahay, labada indhood dhexdoodana kaafir baa kaga qoran. Qof kastaoo mu'minana ama wax horaan ha akhriyi jiro ama yuusan akhriyin, qof kastoo mu'minana wuu akhriyi karaa, wuu ujeedi, wuu arki, wuuna akhriyi, kaafir baa ku qoran. Idan waa calaamad waadixa oo ambiyadii hore o dhan ayna tilmaantaa ka bixinin weeyaan, ee saa u ogaada. Wa amaa fitna, taas waa tilmaanta dajaal wey. Maxalushaahidkeena waa halka. Amaa fitnatu lqabri, qabriga fitantiisa iyo imtixaamka iyo dhibaatooyinka dadka ku qabsanhaya maarata, fabi aniga yaa tuftanuuna laydinku imtixaami doonaa, aniga Nabi Maxameda yaa laydinka weydiin doonaa, maadaa tacrifu can hada rajul baa laydin dhihi doonaa. Wa canii aniga xaggaygaa tusaluuna laydin weydiin doonaa, aniga xaggayga wax macluumaad ku shaqalaa laydin weydiin doonaa. Waa asilooyinka qabriga idinku qabsan weeyaan. Waa ka dadki markaa faidaa kaana arajulu, qofkii hadduu yahay asaalix, ninkii fiicnaa hadduu yahay qofkaa qabriga ku jira, faidaa kaana arajulu saalix, Qofka qabriga ku jira asila la weydiin hadduu nin fiican ah, dumarkuna lamid weeyaane, ujlisa waa la fadhiisinhayaa fii qabrihi, qabrigiisi baa la fadhiisinhayaa, hayra fazacin, xaaliyo mid aan argagaxaynin, nin aan argagaxi waxba ku jirin ah. Uma yuqaalu lahu, waxaa la dhihi marka la fadhiisiiyo: maa hada arajul, ninkan muxuu yahay, aladii kaasoo kaana fiikum dhexdiinna ah? Kaanama Nabi Maxamed hor fadhiya camal baa laga soo qaadaya. Ishaaradu waa shay macruufa weeye oo dihni ah oo maaragtay qof kasta uu garanhayo. Ninka dhexdiinna laga soo saaray idinku jiray muxuu ahaa? Fayaquulu marka wuxuu dhihi ninkii fiicnaa: Muxamadun rasuulullaahi weeyaan, waa rasuulkii Ilaahay, Maxamed waa rasuulka Ilaahay weeyaan. Jaa'ana wuu noola yimid, bilbayinaati, caddayn buu noola yimid, min cindi illaahi, alle xaggiisuuna ka keenay. Fasadaqnaahu, waan rumaynay. Fayufraj lahu, waa loo furahayaa, furjatun, yani dariishad baa loo furi ama meel qayb baa loo furi, qibala naar, naarta jihadeedii baa qayb looga furhayaa. Fayandur, wuu fiirinhayaa, ilayha, naartii buu fiirinhayaa, yaxtumu, asagoo uu burburinhaya naartii, bacduhaa qaarkeed, bacdan qaar kale isjabinayso, sida dabku markuu aad u huro uu saa iskugu soo dumhayo baa naarta qaybteeda qaybta kale cunaysaa, saa isku cunaysaa, isburburinaysaa, yaani kulaylka iyo culayska iyo dhibaatada dhexdeeda ku jira darteed. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi marka: undur, fiiri, ilaa maa waqaaka allaahu, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa ilaaliyey dhibaatada ay leedahay iyo culayskeeda, bal fiiri baa la dhihi. Uma yufraju lahu, waa loo faydaya haddana, furjatun, dariishad kale loo faydaya, ila aljannati, jannadii xaggeeda, albaab kale loo faydi. Fayandur, wuu fiirinaya, ilaa zahratiha ama zuhratiha, quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii buu fiirinaya, iyo wamaa fiiha, waxa ku dhex jiro nicmaha jannada yuu fiirin. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: haadaa midka maqcaduka, makaana fadhiisigaadi weeyaan, minhaa, jannada booskaad ka fadhiisan lahayd halkaa lagaa tusay iyo dhulkaasoo dhan waa qaybtaad ka degi lahayd wey. Wa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi marka intaa markii la tuso, naartiina la tuso, jannadiina la tuso, oo la yihahdo naartaa Ilaahay baa kaa badbaadiyey, haddaada qof saalixa aada ahaan lahayn meeshaasaad geli lahayd, laakiin Ilahay wuxuu ku waafajiyey xaqii iyo wanaag buu ku waafajiyey, jannadii baa la tuso, halkaasaa maqcadkaadii wey markii la yidhaahdo baa markaa fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi marka arrintaa markii saas la yidhaahdo kadib baa marka fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi, wa yuqaalu lahu, marka waxaa loo dhahayaa: cala alyaqiini, si yaqiin ah ayaad kunta ahayd adduunka markaad ku noolay, yaqiin baad ku noolayd, iimaankaada iyo camalkaada iyo caqiidadaada iyo waxa aad samaynayso dhan wax yaqiina ku dhisan buu ahaa, ee wax bug iska raaciyo dad iska raaca ma ahayn, yaqiin iyo cilmiba ku dhisnaa asaga. Marka arrinka loo cala alyaqiini kunta, adduunkii yaqiin baad ku nooleed oo cilmi iyo yaqiin baad ku noolayd. Wa calayhi, yaqiintaasaad mutta ku dhimatayna, yaqiintaasaad ku dhimatay maarata, wa calayhi, yaqiintaasaad tubcathu in sha Allahu lagu soo saari doonaa. Marka qiyaamada markii dadka lasoo xashrinayana cala alyaqiin adoo ayaa lasoo markaa waa xaalad fiican oo laga warramayo. Yaqiintaasaad ku dhimatay, yaqiintaasaad ku noolayd, ayadaasaa lagu soo saarhaya. Mutta baa laleeyahy marka saasaa labdiskiisa. Mitana way soo aroortay, mutana labaduba waa labdis markaa saxa weeyaan. Wa calayhi mutta aad ku dhimatay, wa calayhi tubcathu, iyada lagu soo saari doonaa in sha Allahu tacaala. In sha Allahu marka waxaa weeyaan tafaa'ul fiican weeyaan iyo wanaag marka la tusinayo. Kaa waa qofkii fiicnaa wey. Waidaa kaana arajulu, ninka hadduu yahay asuu, nin xun hadduu yahay, ujlisa, waa la fadhiisan, fii qabrihi fazican, asagoo argagaxsan. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: maa kunta taquulu, maxaad ku hadli jirtay, maxaad sheegi jirtay, tawxiidkaada muxuu ahaa? Fayaquulu, wuxuu dhihi: laa adri, laa adri, waxba kama garanayo anuu adduunka waxaan qaabkaan ah waxba ka garan maayo iyo wixii caqiidadaydii iyo diintii. Fa yuqaalu, waxaa loo dhihi markaa: maa hada arajulu aladii kaana fiikum, ninkan dhexdiinna ahaa lidiin soo saaray ee idin dhex joogay maxaad ka taqaanaa? Fayaquulu, wuxuu dhihi: samictu nnaasa, dadka ayaan waxaan ka maqlay, yaquuluuna, iyagoo dhahayaan, qowlan, hadal, faqultu, anna waan iska dhihi jiray, kamaa qaaluu, say dheheen, waa rasuul weeyaan, waan rumaynay, dadka aan ka maqli jiray anna sidooda maan iska dhihi jiray, laakiin cilmi ahaan iyo yaqiin ahaan iyo daraasa midna maana haynin, waxay dadku dhaheen maan iska dhahay jiray. Fayufraju lahu, waa loo faydahaya, furjatun, albaab, min qibala aljannati baa looga faydi. Fayandur, wuu fiirinaya, ilaa zahratiha maaratay ama zuhratiha, marka dhaldhalaalkeedi iyo quruxdeedi iyo wamaa fiiha waxa ku jira. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: undur, fiiri, ilaa maa sarafa allaahu canka, alla waxa uu kaa leexiyey fiiri baa laleeyahay, waxaasoo nicmo jannaa waa lagaa leexiyey. Uma yufraju lahu, waxaa loo fayday, furjatun min qibala annaar, qibala annaar, naarta xaggeeda haddana loo furhaya. Fayanduru ilayha, wuu fiirinaya, yaxdumu bacduhaa bacdaa, qaarba qaar kale iyadoo burburinaysa yuu arki. Wa yuqaalu, waxaa loo dhihi: hada maqcaduka minhaa, halkan waa meeshii aad naarta ka fadhiisan lahayd, dhulka aad arkaysi waa naarta meeshaad ka lahayd weeyaan. Calaa shaki, shaki baad kunta adduunka ku noolaan jirtay, wa calayhi, shakigaasaad mutta ku dhimatay, wa calayhi, shakigaasaad tubcatu in sha Allahu lagu soo saari doonaa. Uma yucadab, markaasaa la cadaabaya. Xadiidkaa waa xadiid xasana wey, Axmed bin Xambal baana soo saaray kitabkiisa Musnadka min xadiid Caaisha radi Allahu tacala canha. Idan halkaa waxaad ka garan kartaa Dadku labadaa qof un weeyaan, qof yaqiin ku noolaa adduunka iyo qof shaki ku noolaa oo diintiisa bays aan lahayn. Saan innaguba aanu guryaheenna iyo markaan rabno inaan wax dhisannaba aan injineeraha u kala xulanno oo guriga materialka la gelinayo iyo asaaskiisa loo adkeeyo oo susoo hadhow u soo dumin oo muddo dheer inuu jiro oon kala dhaxlo jiilal badan ay intifaacsadaan, saan ugu dadaallo. Famaa baaluna marka caqiidadeenna iyo diintaan haysanno iyo waxaaso dhan, qofka waxaa loo baahan yahay bays adag inuu marka ku bays gareeyo oo caqiidada waxaad rumaysan tahay aad daraasaysi calaa cilmin, yacni aad kutubta akhrisati, aad mudaalacaysati, aad wacdiga dhegaysati, waxaa weeyaan iyo waxii lamidka aba. Marka inaad waxaadu uu noqdo wax yaqiin ku dhisan oo uusan ahayn wax sheeka ku dhisan uusan ahayn iyo dadweynaha maan iska raacay iyo tolkaa iyo maarata kabtaada dhexda lagaga jiraa, waxyaabahaas o dhan waa laga fiican yahay, arrin saxamo. Idan halkaasna waxaa xadiidka wuxuu noo caddeeyey qabriga dadku labada qayb ay kala yihiin. Midna Ilahi subxaana wa tacaala jawaabta Ilahi ku sugaya, halkaasaana maqcadkiisa laga tusaya labadii gooboodba. Marka qaybta ficnaad ba lelehay halkaas, kii kalena bedelkiisa saasaad arkaysaan. Xadiidka 222 rasuulku wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: ina alqabra, qabrigu, awalu manaazil alaakhirati, aakhira guryaheeda guriga ugu horreeye weeyaan. Fain najaa, hadduu ka badbaado qofka, minhu xaggiisa qabriga iyo asilooyinkiisa iyo dhibaatadiisa hadduu ka badbaado, famaa bacdahu, wixii ka dambeeya, yaa aysaru minhu, ka sahlan. Wain lam yanju, hadduusan ka badbaadin minhu qabrigii asiladii iyo jawaabihii iyo dhibaatadiisa hadduu ka badbaadin, famaa bacdahu, waxa sugaya ka dambeeya, yaa ashaddu minhu, ka sii adag. Marka idan wax o dhan waxay silsilad wey, waa isku xidhan yihiin, qabrigay ku xidhan tahay marka wax o dhan. Xadiidkaasna xasan weeyaan, Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim ayaa labaduba saddexduba soo saaray min xadiidi Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhu. Idan rasuulku wuxuu leeyahay qabrigu awalu manaazil aakhira wey, aakhira guriga oo guryaheeda maraaxil bay leeyihiin, waa guriga ugu horreeyey weeyaan oo tagta. Idan qofku hadduu ka badbaado cadaabulqabriga iyo dhibaatooyinka qabriga uu leeyahay, hadduu ka badbaado, Ilahay ka badbaadiye, wixii ka dambeeyo maxsharka iyo banka qiyaamada la istaajinayo iyo jahanaba iyo jidka siraad la marahayo iyo wixii ka dambeeyo o dhan baa ka sii sahlan. Laakiin hadduu imtixaamka qabriga uu ku dhaco oo uu dhib halkaa uu ku helo, waxa ka sii dambeeya ka sii khatarsan ee sii sugaya baa ka sii khatarsan. Ilahay subxaana wa tacaala qabriga Ilahay hanoo sahlo. Cuthmaan bin Cafaan baa xadiidkan warinaya, ama haaliu khulafaa raashidiin aha radi allahu tacala canhu. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu samayn jiray qabuuraha markuu yimaado qabri, qof intuu dhinta qabriga uu yimaado buu ooyi jiray, aad buu u ilmayn jiray, u ooyi jiray, ilin badan baa ka iman jirta. Maalin maalmaha ka mid a saxaabadii weydiiyeen, waxaa la yidhi: jannada iyo naarta iyo markaad ka sheekaysay ma oydi, limaada mar allaale markaad qabri timaado inaad u oydaa bay dheheen. Markii kale bannaanka aan joognaba ama naar ama janna aad ka sheekayn, naarta iyo cadaabkii laga sheekaynayo ma oydi baa li Cuthmaanow. Qabriga markaad laakiin soo dul fadhiisatay isma xajin karti baa li, maxaa ku dhacday baa li arrintaas? Xadiidkan buu sheegay marka rasuulkaan ka maqlay baa isagoo leh: ina alqabra, qabrigu, awalu manaazil alaakhirati, aakhira guryaheeda guriga ugu horreeye weeye aan rasuul ka maqlay buu asagoo dhahaya. Fain najaa minhu, qofka hadduu ka badbaado, famaa bacdahu aysaru minhu, wixii ka dambeeya ka sii sahlan. Wain lam yanju, hadduusan ka badbaadin, minhu xaggiisa, famaa bacdahu ashaddu minhu. Rasuulka middaa markaan soo dul istaago tii baan xusuusan buu yidhi. Idan gurigii aakhira guriga ugu horreeyey inuu yahay iyo xadiidkaasaan xusuusanayaa buu saasuu marka u sheegay. Xadiidka 223aad rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ina almawta, kuwa dhinta, la yucadabuuna, waa la cadaabahaya, fii qubuurihim, qubuurtooda lagu cadaabi, xataa ina albahaa'ima, xayawaanka, la tasmacu, ay maqlaysa, aswaatahum, sawdkooday maqlaysaa. Idan dadka qubuuraha ku jira, dadka xunxun, dadka fiican maayo, intaa xunxun intaana la gaadhinba jahaname iyo aakhirada kale la sii gaadhin, qubuurahooda lagu ciqaabahaya, lagu cadaabhayaa. Bahaa'imta hataa way maqlaysaa aswaadda iyo dhawaaqa ka baxaya, hataa xayawaankao dhan way wada maqlayan. Waan soo marray xalay, thaqalaynka mooyaane, jinniga iyo insiga mooyaane, dadka kaleo dhan, waxa kaloo dhan makhluuqa way maqlayaan. Xadiidkaasna saxiix waa, Imaam Dabaraani Mucjamka ku soo saaray, Mucjam Kabiir, min xadiisi Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacala canhu. Xadiidka 224aad rasuulku wuxuu yidhi: ina almayita, qofka dhinta, meyidka, idaa dufina, markii la aaso, samica, wuu maqlahayaa, khafqa nicaalihim, dadkii xabaalay kabahooda jaanqaadkooduu maqli, idaa wallow canhu, markay ka jeesadaan oo ka gadoomaan, kabaha jaanqaadkooduu maqlahayaa, maarata munsarifiina xaalihin, kuwa ka gadoomay. Bimacnaa samica, wuu maqlahayaa, khafca nicaalihim, kabahooda shanqarkoodu maqli, idaa wallow canhu, markay asaga ka gadoomaan, munsarifiina xaalihin, kuwa gadoomay markay ka jeedsadaan. Bimacnaa isla markaaba marka nafti baa lagu soo celinhayaa, jaanqaadkii iyo socodkii iyo dadka ka sii noqonaya hadalladoodii wixii o dhan buu wada maqlahaya, waa xaadir weeyaan. Marka isla markaa marka su'aalihii wixii marka u imanaya. Xadiidkaasna saxiix waay, Dabaraani baa soo saaray min Mucjam alkabiirka min xadiidi Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacaala canhuma. Taasna waxay kutusinaysaa oo maaragtay radis ku tahay Muctasilada iyo Khawaarijta iyo firqooyinka daallada ee inkirhaya, dhahaya wax nolol oo la soo celinaya midna ma jirto, iyo xadiidkaasna radis uu ku yahay.
Xadiidka 225aad rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almayita, meydka, taxduruhu, waxaa ku soo xaadira u imanaysa, almalaa'ikatu, malaa'ig baa u iman, malaa'ig baa u imanaysa. Waa markii waxaa weeyaan naftu ay hayso weye oo nafta laga qaban, nafta laga qaadin bay malaa'ig u imanaysa, sida xale aan soo marray. Faidaa kaana, hadduu yahay ninkaa dhimanhaya, alrajulu saalixa, nin fiican hadduu yahay, faidaa kaana arajulu saalixa hadduu yahay, yacni qofkaa dhimanhaya ama nin ama naag wuxuu doona ahaadee, qof saalixa hadduu yahay, qaala wuxuu dhihi malagi: ukhruji, naftii wuxuu dhihi: ukhrujii, soo bax, ayatuha nafsu ayiba, naftan fiicanay soo bax, kaanad ahaatay fi ljasadi ayib, jidh fiican iyo badan fiican baad ku jirtaye soo bax, ukhrujii, soo bax, xamiidatan maxmuudatan, xaalaata mid la maday ama ammaanan, maarata, wa abshiri, bishaarayso, birawxin, raxmad iyo makfiro ku bishaarayso, iyo wa rayxaanin, marka catir iyo udug ku bishaarayso, iyo wa rabbina hayra khadbaanin, iyo rabbi aana kuu cadhaysnayn, rabbi aana kuu cadhaysnayn ku bishaarayso. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo malagii, yuqaalu laha dalika, arrinkii inuu leeyahay, xataa takhruja, ilaa nafta ay ka soo baxdo. Uma yucraju, waa la qaadahaya, biha nafti, ila asamaa'i, samada kor loogu qaadahaya. Fayustaftaxu, waa la fura, waa furitaan baa loo dalbi lahaa ayadii. Fayuqaalu, waxay malaa'igtii dhahayaan: man haada, qofkan aad wadaan waayo? Fayaquulu malag wuxuu dhihi: fulaan weeyaan. Fayuqaalu, waxay dhahayaan malaa'igtii: marxaban, soo dhoweyn baa u sugnaatay, binafsi ayiba, naftii fiicnayd oo kaanad ahay fi ljasadi ayib, jidhkii iyo badankii fiicnaa ku sugnayd. Udkhulii, soo gal baa laleeyahay, xamiidatan maxmuudatan, xaalaad tahay mid la mahdiye ama fiican. Wa abshirii, ku bishaarayso, birawxin, raxmad iyo makfiro, iyo warayxaanin, marka udug iyo caraf, iyo wa rabbin oo hayra qadbaanin. Falaa yazaalu yuqaalu laha dalika, arrinka in loo leeyahay laga zuuli maayo, xataa yantahi biha ama xataa yuntaha biha, ilaa lala gaadho, ila samaa, samadii allati taasoo fiiha Allahu tabaaraka wa tacaala. Halkaa xadiidkaas alla uu ku dhex jiray la dhihi maayo, maxaa yeele alla makhluuqiisa kuma dhex jiro. Marka fiihada bimacnaa cala wey, samadii Allah subxaana wa tacaala dusheeda ku sugnaayo carshigiisa dushiisa ah, ilaa samada ay maarata ay kala tagaan. Fa idaa kaana maaragtay ilaa halkaa ay ka gaadhsiiyaan. Marka xadiidka kii hore aan soo marray xalay baa tafsiirkiisa dhammaystirhaya, oo Ilahay baa marka wuxuu leeyahay maarata uktubuu fi maarata kitaaba cabdi fii ciliyiin, soo mayna soo marin? Idan saasaa laleeyahay. Marka kadib baa laleeyahay celiya, jasadkiisa ku celiya, saasaa laleeyahay. Faida kaana arajulu, ninka hadduu yahay laakiin asuu, qof xun hadduu yahay, qaala malagii wuxuu dhahaya: ukhrijii, soo bax, ayatuha nafsu alkhabiiha, naftan xunta ahay, kaanad waxaad ahaatay fi ljasadi alkhabiif, jidh xun iyo badan xun baad ku jiri jirtay, ukhrijii, soo bax, damiimatan madmuumatan, xaalaata mid caayan oo dhaleecaysan oo ceebaysanaa tahay. Wa abshirii, ku bishaarayso, bixamiimin, biyo kulul, iyo wakasaaqin, dhacaanka ehlunaarka dhacaankooda, waa malaxda iyo mililka ka socda jidhka bini aadamka marka la gubo weeyaan khasaaqa. Markaa wa abshirii, ku bishaarayso, qutulyoonka la siinayo, bixamiimin, biyo kulul oo aad maarata bawl oo aad u kulul, iyo wakasaaqin, dhacaan malax iyo milil iyo dhacaan ka socda jidhka bini aadamka cadaabka, iyo wa aakharu, laba qiraa ku sugan, wa aakharu iyo wa ukharu, labaduba aayaddu bay ku soo aroortay, iyo wa aakharu, markaa cadaab kale ama tacaam kale oo min shaklihi noociisa ah, aswaajun, noocyo maaratay ah, maaratay ajnaas kala duwana oo cadaabkaas noociisa ama qutulyoon noocaas oo kale oo kala duduwan oo ciqaabtaas leh. Falaa marka wa ukharuna waa la dhihi karaa oo jamaca, wa aakharuna waa la dhihi karaa min shakli aswaaj, labada qiraba way soo aroortay. Falaa yazaalu, kama zuulaha, yuqaalu in la dhihi laha ayadi dalika arrinka, xataa takhruja, ilaa ay ka soo baxdo. Uma yucraju biha, waa lala aadahaya, ila asamaa'i, fayustaftaxu, waa la furitaan dalbahaya, laha iyadii samadii. Fayuqaalu, waxaa la dhihi: man haada? Fayuqaalu, marka waxaa la dhihi: fulaan weeyaan. Fayuqaalu, waxaa la dhihi: laa marxaban, dhowaansho uma sugnaani, binafsi alkhabiiثati, naftan xunta, kaanad waxay ahayd fi ljasad alkhabiith, irjicii, noqo laleeyahay, damiimatan madmuumatan, xaalaha mid dhaleecaysan oo caayan. Fa inahaa iyadu laa tufataxu, loo furi maayo, laka, laa tuftaxu, lagu furi maayo, laka adiga, abwaabu samaai, samada albaabaheeda lagu furi maayo. Fatursalu, waa laga soo diraya, min asamaai, samada baa laga soo daynaya, laga soo celi. Uma tasiiru, way ahaanaysaa, ila alqabri bay u soo noqonaysaa. Fayujlasu, waa la fadhiisanaya, alrajulu, ninkii asaalixu ee fiicnaa, fii qabrihi, qabrigiisi baa la fadhiisin, hayra fazacin, xaal uu yahay mid aana argagaxsanayn, walaa mashcuufin uu yahay uusa ahayn. Marka mashcuufku waxaa weeyaan waa argagaxa ziyaadada ee qalbiga hata kontaroolkiisa uu dhumo wey. Marka fazaca macnihiisu aad u sii fog wey. Marka walaa mashcuufin uu yahay mid aana aad marata argagaxiisu uusa zaa'idhayn, ma argagaxsano, argagax xadka baxa iyo mid yartoona midnaba asagoo qofkaa fiican kuma jirto. Uma yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi ninkii fiicnaa: fiima kunta, war maxaad ahaan jirta niyahow? Fayaquulu, wuxuu dhihi: kuntu waxaan ahaa fi lislaam, qof muslimaan ahaayo islaamnimadkii ayaan ku noolaan jiray. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhihi: maa hada arajul, ninkan muxuu ahaa? Fayaquulu, wuxuu dhihi: Muxamedun rasuulullaahi weeye, jaa'anaa, wuu noola yimid, bilbayinaati min cindi illaahi, fasadaqnaahu, waan rumaynay. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi calaa maarata: hal ra'ayta Allaha, alla ma aragtay baa la dhihi.
Fayaquulu wuxuu dhihi: maa yenbaqii, awla maaho, munaasabna ma aho, liaxadin axad an yara Allaha, Ilaahay inuu arko. Fayufraju lahu, waa loo faydaya, furjatun, marka dariishada ama albaab, qibala annaar, fayanduru ilaha, naarta buu fiirinaya, yaxdimu bacduhaa bacda, iyadoo qaar kale qaarka burburinaysa, iscunaysa. Fayuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: undur, fiiri, ilaa maa waqaaka Allahu tacaala, Alla wuxuu kaa ilaaliyey, kaa badbaadiyey. Uma yufraju lahu, waa loo faydaya, furjatun qibala aljannati, jannada xaggeedii ayaa haddana loo furhaya. Fayandur, wuu fiirinaya, ilaa zuhratiha, uu fiirinaya dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo wamaa fiiha, waxa ku jira. Fayuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: hada maqcaduka, makaana fadhiisigaadii meeshaad jannada ka degi laheed wey. Wayuqaalu lahu, waxaa la dhihi marka: cala alyaqiini, yaqiin iyo dhab baad kunta ahaan jirtay adduunkaad ku noolad diintaadu, wa calayhi yaqiintaasaad mutta ku dhimatay, wa calayhi yaqiintaasaad tubcadu, laguu soo saari doona in sha Allahu. Wayujlasu, waa la fadhiisinaya, alrajulu suu, qofkii xumaana, fii qabrihi baa la fadhiisinayaa, fazican xaaluya mid argagaxsan, mashcuufan uu yahay argagaxiisu mid xadka baxa oo aad u baqahayo, lianna wuu og yahay inuusan badeeco wadanin, waxa uu ku sugan yahay buu og yahay, inuusan waxba haynin buu og yahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: fiima kunta, maxaad ahayd niyo? Fayaquulu, wuxuu dhihi: laa adri, waxba ka garanayo waxaan ahaba. Fayuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: maa hada rajul, ninkan maxaad ka taqaanaa? Fayaquulu, wuxuu dhihi: samictu nnaasa, dadkii ayaan ka maqlay, yaquuluuna, ayagoo dhahayaan, qowlan, hadal, faqultu, anna waan iska idhuun. Fayufraju lahu, waa loo fayday, furjatun qibala aljanna, fayandur, wuu fiirinaya, ilaa zuhratiha wamaa fiiha. Fayuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: undur, fiiri, ilaa maa sarafa allaahu canka, Alla waxa uu kaa leexiyey nicmada faraha badan ee lagu garamariyey. Uma yufraju lahu, waa loo fayday, furjatun ila annaar, fayandur, wuu fiirinaya, ilaha naarti, yaxduma, iyadoo burburinaya, bacduha bacdan. Fayuqaalu, waxaa la dhihi: hada maqcaduka, goobtaad ka fadhiisan lahayd naarta weyna ka degi lahayd, calaa shaki, shaki iyo waxaana saxayn baad kunta ku noolaan jirtay adduunka, wa calayhi shaki baad mutta ku dhimatay, wa calayhi shakigaasaa tubcadu in sha Allah lagu soo saari doona baa laleeyahay. Xadiidkaasna saxiix waa, Ibn Maajah baa sunankiisa ku soo saaray min xadiidi Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu. Idan ikhwati fillah, xadiidkan iyo kuwii hore way isxoojinayaan. Labadaa mid unbuu qofku soo geli, qofkaa yaqiinta ku noolaa inaad tahay iyo qofkaa shakiga ku noolaa inaad tahay, labadaa mid baad soo gelaysaa. Idan shakiga waxaa weeyaan waa qofka diintiisa aqoon baan u lahayn waxbaba. Macnaheedu looma jeedo inaad caalim noqoto, laakiin asaasiyaadka hoose, caqiidadaada waxay ku baysgaraysan tahay iyo waxaad rumaysan tahay iyo asmaada Ilaah iyo sifaadkiisa iyo tawxiidkiisa, rububnimadkiisa Allah iyo maaragtay uluhiyadiisa inaad baratid waa shay macruuf, markaa shay matluuba weeyaan, mucayan oo fardu cayn ah. Salaada aad tukanaysa waxay ku baysgaraysan tahay ma garanaya haddaad iska tiraahdo salaadda waan iska tukanayaa, lama rabo waxaas. Sida Nebi Maxamed uu yahay loo tukada inaad u tukatay, u weysasatay baa lagaa rabaa. Laakiin waxyaaba aana jirin ba haddaad iskala timaadi oo uun dadka weysanay intaad aragtay iska raacday un, lama rabo waxaas. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu rasuulka alayh salaatu wasalaam. War u tukada saad ii aragteen anoo u tukanhaya. Marka laakiin hadhow haddaa un saa tiraahdo oo saa biyaha intaa ugu soo shubto, aad dhegahana kolla saa tiraahdo, haddana tii kale saa ku tiraahdo, haddana marka hadhowna saa, ama sida madaxa u masaxat, ama geestan aad ka masaxat, ama intan aad tiraahdo, ama sidaa aad tiraahdi, sidaa inta la yihahdo saasaad dhihi, waxaa xaggeed ka keentay? Hadhow qiyaamada meeshaa doonta la aad baa lagu lehay, waxan meeshaad ka keentay adaa yaqaane. Marka haddii dadkoo saa samaynahayna arkaya lagaaba yeelahay. Markaa waxaadu waa inuu wax yaqiinaba. War waxyaabaha kale maadiga aba yaqiin baan ku dhaqannaa, oo shay aada hubsanin, xoolahaada meel aad hubsanin ma gelinaysa. Ciddaad u dhibanaysa waa inaad dar ammaanadiisa ka warrama, seeya hebel, qabiilkiisu waa ayo, kan muxuu ahaa, hebel reer garas miyuu ahaa, weligii wax ma xaday, intaasoo information baad soo ururi. Laakiin markay diin timaado, fattaqu llaha macsa laa yukallifu Allahu nafsa illaa wuscaha wey baa la soo deliishan. Markaa war waxaa weeyaan sidaanu adduunyada ugu dadaalno, bayska ugu hooseeya caqiidadaada hagaaji. Cilmi badan bara laguma leh, cilmiga faraha badan waa fardu kifaaya. Hal qof haddii magaalada laga helo waa kifaayo wey, laakiin waxyaabaha yaryarka inaad barato, bayska waxaad ku camalfalaysa iyo wixii lamidka. Xadiidka 200 iyo maaragtay, xadiidka 220 iyo maaragtay lixaad, rasuulku wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: ina almayita, meyidku, la yucadab, waa la cadaabhayaa, bibukaa'i alxayi, qofka nool oohinta u ooyey baa lagu cadaabhaya, oohintaasaa loo qabanaya. Xadiidkaasna saxiix waa, muttafaqu caleyh, Bukhaari Muslim baa wariya min xadiisi Cumar bin Khataab. Laakiin waxaanu ku soo farsarro weyno inoo iman doonaa waa hadduu dardaarmay wey oo uu yidhahdo hala ii ooyo oo ha la ii ammaano hadduu yidhaahdo wey, hadduu saa yidhaahdo weye markaa maarata. Laakiin hadduusan dhihin waxaa weyan loo qaban maayo. Xadiidka 227, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almayita, meydka, la yucadabu, waa la cadaabhayaa, bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohintii u ooyaan, caleyhi, korkiisa loo cadaabhaya. Xadiidkaasna Axmed bin Xambal waa saxiix weeyaan, yaa soo saaray, iyo Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i min xadiis Ibn Cumar. Xadiidka 228aad, rasuulku wuxuu yidhi, bal xadiidkan si fiican u dhegaysta: ina haadihi, midan, alummata ee ummadda ah, tubtalaa, waa la imtixaami, waa la ibtilaynhayaa, fii qubuuriha, qubuurteeda lagu imtixaamaya, dhibaatooyin badan baa qabriga ka dhex qabsan doona. Falowlaa anlaa tadaafanuu, inaad isxabaali weydaan haddaana ka baqaynin, la dacawtu llaha, Allah ayaan baryi lahaa, an yusmicakum, inuu idin maqashiiyo, min cadaabi alqabri, Qabriga cadaabka ka dhacaya, dadka la cadaabaya dhawaaqooda ayaan Ilaahay intaan baryaa lidin maqashiin lahaa. Alladii cadaabkaasoo asmacu minhu anu aan maqlahayo. Tacawaduu ka magangala bilaahi, alla waxaad ka magan gashaan min cadaabi innaari, cadaabkaas aad maqla aan idiin warramahaye qabriga ka dhexdhacaya. Rabbi subxaana wa tacaala cadaabka ka magangala, min cadaabi naar, naarta cadaabkeeda ka magangala. Tacawaduu ka magangala bilaahi alle min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa alle ka magangala. Tacawaduu billahi alle ka magangala min alfitani, fitanta Ilaahay ka magangala, maa dahara mida muuqata minhaa xaggeeda iyo wamaa badana waxa qarsoon. Tacawaduu ka magangala bilaahi alle min fitnati dajaal, ilahay ka magangala. Xadiidkaasna saxiix weeyaan, Muslim iyo Axmed bin Xambal baa soo saaray min xadiidi Zayd bin Thaabit. Idan ina hadihi alumma tubtala fii qubuuriha wey, qubuurteedaa lagu imtixaamay, ibtila iyo ikhtibaar iyo jirab iyo dhibaato dhan baa qabriga ku haysanayo. Falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu llaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minh. Idan xikmadana looga qariya waa halkaa wey, inaad isxabaali weydaan haddaana ka baqaynin Ilaahay baan baryi lahaa, markaasaa laidin maqashiin lahaa. Laakiin haddii la maqli lahaa miyaa la isxabaali lahaa? Bannaankaasa asagoo joogaa cadaabkiisa aad qofka maqli, dhawaaqa ka baxaya iyo daryaanka ka yeedhi iyo buruska lala dhacayo iyo waxa ka bixi. Haddii qof usoo ehelkaadii waxaa lagu samaynaya miyaad usoo dhawaan kartaa? Waa la kala carari lahaaba, ama mabayna qaadi kareen, waama dhiman lahaynba. Qayladaa naxdintaa naxnaa wadnahana istaagi lahan, dhiman lahaynba, oyna taxamuleenba. Saa darteed baa raxmad naloo naxariistay iyo inaanu is asturo darteed baa nalooga qariyey. Wa ilaa haddii naloo furi lahaa wax isxabaala lama arkeen, wax adduunyo dambe u shaqaystaana lama arkeen. Masaajidda ma dhex fadhihi lahayn, maxaa yeelay sawdkaad maqashay, daryaankaad maqashay, markii la nin kastaba hawshaasaa ku sugaysa, haddii waxoo dhanba waa la dhigi lahaa, waxoo dhanba waa la dhigi lahaa oo maaragtay halkaasaa la dhigi lahaa. Xadiidka kale 229aad, Ilahay subxaana wa tacala hanaga badbaadiye cadaab alqabrigaas. Xadiidka 229aad rasuulku wuxuu yidhi: suuratun suurad, suuratu Tabaarak, suuradda la yahay suuratu Tabaarak, hiya iyadu almaanicatu midda badbaadisa weeyaan oo ka hor istaagta min cadaabi saaxiibkeeda min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa midda munjiyaadka ee ka badbaadisay ka mid tahay. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa weeyaan, Ibnu Mardaweyhi baa soo saaray min xadiidi Ibnu Mascuud. Suuratu Tabaarak, suuratulmulki baad garanaysaan, hiya almaanica baa leeyahay min cadaabi alqabr. Qofka hadduu daa'ima akhriskeeda wey, yacni suuratulmulki waxyaabaha waxay ka mid tahay cadaabulqabriga lagaga badbaado. Marka rasuulku wuxuu yihi suuratu Tabaarak hiya iyadu almaanicatu midda ka mancida weeyaan saaxiibkeeda min cadaabi alqabri. Goormaa la akhrinaya? Imaam Tirmidi wuxuu soo saaraya kitaabkiisa sunanka oo Sheekh Albanina uu saxiix ka dhigahaya, rasuulku markuu seexanhayo aliflaam mim tanziil maartay yuu akhriyi jiray iyo suuratu Tabaarak, labadaasu markuu seexanhayo buu akhriyi jiray. Idan markaa seexanaysa suuratulmulk waa 30 aayadood wey. Haddaad markaa seexanaysiba aad akhrida, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala min almunjiyaat bay ka mid tahay, waxyaabaha cadaabulqabriga lagaga badbaado. Laakiin waa inaad waxaa weye waxaad ku darsataa inaad macaanideeda garanaysid ood fahansan tahay ood macaanaheeda aad dhuuxaysi ku darso. Suurat Tabaarak marka xifdiskeeda waa sahlan tahay, ha la xifdiyo. Yaasiinkaba waan xifdiyi jiray. Soo Yaasiinka ma taqaanaa oo xirsixidhka looga soo Yaasiin xirsixidh maahan jira? Bal meel oga raadiya Yaasiin xirsixidhkiisa. Caqiidadu ka hadlaya Yaasiinku, caqiidu ka hadlaa iyo waxyaabahaasuu ka hadlaa. Laakiin libaax soo dhacay iyo cadow soo socday iyo Yaasiin xaggee uu marka uu kaga aadan yahay? Marka Yaasiin baan Yaasiinka qof aan Qur'aan ba aqoonin Yaasiinka xifdisan baad arki. Afar Yaasiin soo akhriya, shan Yaasiin akhriya, waa fagaagsiga Qur'aanka lagu fagaagsan jiray weeyaan ee wax ku soo arooray ma jirto. Xadiid daciif oo mawduuca soo arooro, likulli shayin lahu qalbun wa qalbu lqur'aani Yaasiin, waa mawduuc waxba aan ka jirin. Shay kasta qalbi buu leeyahay, qalbiga Qur'aankana waa Yaasiin. Waxba kama jirin waxaas, waa been abuurasho weeye oo mawduuc aan waxba ka jirin weeyaan. Marka suuratu Tabaarak hiya almaanicu, rasuulka alayh isalaatu wasalaam, cadaabulqabriga iyo saaxiibkeeda ka badbaadisaa. Idan waa aad baan ugu baahannahay, ma axwajana ilaa hada, aad baan ugu baahannahay inaanu suuraddaa xifdino. Suuradda tafsiirkeeda Ibnu Kathiir hadda u noqotaan, israa'iiliyaad fara badan iyo khuraafo fara badan buu soo aroorinayaa oo axaadiida kadibna waxba kama jiru dhihi. Bimacnaa qof saasaa la sheegay oo suuradda akhriyi jiro, saasay tiri oo saasay u hadashay oo kan bay tiri oo keer bay tiri oo waxaasoo dhan waxaan waxba ka jirin. Inta sugnaata waa intan iyo maaragtay wax yar baa sugnaaday. Marka waxa kale laakiin aqlabka israa'iiliyaad bay badan yihiin. Xadiidka 230aad rasuulku wuxuu yidhi cadaabu lqabri, cadaabulqabriga xaqun weeyaan, waa shay xaqa, laa budda, waa shay xaqa weeye oo in la rumeeyo ay waajib tahay oona dhici weeyaan. Hadda aduu Ilaahay kaa badbaadiyo qof kaluu qabsanaya, waa shay jira weeyaan cadaabulqabriga. Marka ha inkirina wey inaad rumayno, waa shay waajiba wey. Xadiidkaasna saxiix weeyaan, Khatiib Albaqdaadi baa kitaabkiisa taariikh ku soo arooriyey. Xadiidka 231aad rasuulku wuxuu yihi tacaawaduu ka magangala bilaahi alle min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga Ilahay ka magangala. Tacawaduu bilaahi alle ka magangala min cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda Ilahay ka magangala. Tacawaduu ka magangala bilaahi alle min fitnati almasiixi dajaal, ninka Masiix Dajaal yahay fitantiisa Ilahay ka magangala.
Tacawaduu billahi, alla ka magangala, min fitnati almaxya walmamaat, geerida iyo nolosha fitankeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magangala. Xadiidkaasna waa saxiix weeyaan, Muslim iyo Nasa'i baa warinay min xadiis Abi Hurayra radi Allahu tacaala canh. Xadiidka 232aad, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zawjaadkiisa zawje ka mida oo Umu Xabiiba la dhihi jiray oo Abu Sufyaan dhashay, Mucaawiya ay walaala hayeen, qad sa'altillaaha, intay ducaysatay, ducay maaragtay ducaysatay. Marka ducadii buu rasuulka la hadlaya, wuxuu leeyahay: qad sa'altillaaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisatay, liaajaalin, aajaal, madruubatin, la dhammaystiray, aajaal la koobay oo la qoray oo dhammaatay baad Ilaahay weydiisanaysaa ood leedahay maarata in la koriyey wax lamida, iyo wa ayaamin macduudatan, ayaamo la tiriyey, iyo wa arsaaqin maqsuumatin la qaybiyey, iyo risqi la qaybiyey oo la qarriray oo qof kasta inta loogu talagalay la qoray. Arrin dhammaatay baad Ilaahay weydiisanaysaa. Laa yucajal, marka lama dedejiyo, shay-an shay oo minhaa maarata cimrigan iyo ayaamahan iyo risqan wax laga soo dedejiyo ma jirto qabla xallihi, wakhtigiisa ka hor wax la soo dedejin kuma jiro. Walaa yu'akharu, lagamana dibdhiga, minhaa xaggeeda, shay-an shay bacda xallihi. Walow kunti, haddaad ahaan lahayd, sa'altillaaha, alla mid weydiisataa, an yuciidaka, inuu kaa magangeliyo, min cadaabin, cadaab, fi naari, naarta cadaabkeeda inuu kaa badbaadiyo, iyo wa cadaabin, cadaab, fi lqabri uu kaa badbaadiyo, yaa kaana khayran, kuu khayr badnaan laha laka adiga, oo waa afdalu, kuu fadli badnaan lahayd. Yacni Umu Xabiiba oo zawjadiisa ah baa waxay tiri: Allah waxaan ku weydiisanaya, allahuma maticnii bizawji rasuulillahi, Allah igu raaxay bay tiri, oo joogto noloshaannada ka dhig, zawjkayga rasuulka ha iga dilin oo muddo cimri dheerna wada sii, wa biabi, aabbahay Abi Sufyaanna allow asna igu raax, intaan noolahay ha dilin. Bimacnaa intaan noolahay allow zawjka ha iga dilin, intaan noolahayna aabbahay ha dilin, iyo wa biakhi, walaalkay Mucaawiya bay tiri. Saddexdaaba intaan noolahay allow igu raaxay bay tiri, noloshooda oon daa'im ay noo noqoto. Bimacnaa intaan joogo zawjkayga iyo walaalka iyo aabbahayna ayaguna ha noolaadeen. Bimacnaa haddii geeri timaado anu aan ka hor dhinto, ayagoo joogaan aan ka hor dhinto, ee anoo jooga ha iga dilin wey. Taasay weydiisatay. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay: Ilaahay waxaad weydiisanaysaa aajaal dhammaatay oo la qoray oo maaragtay la madaleeyey, iyo ayaamo tirsan. Hadda ajashu waa shay xisaabsan wey, iyo risqi la qaybiyey yaa oo wax laga soo hormarin iyo wax kadib dhici midna aan jirin. Haddaad Rabbi weydiisan lahayd ood ka magangeli lahayd cadaabka naarta iyo cadaabulqabriga, kaaga khayr badnaan laha, kaaga fadli badnaan lahaa buui. Meeshaad u kacday waxaad shaqaba ku lahayn oo wax laga soo ajasha la soo hormarin maayo, cid maarata risqiga wax laga bedeli ma jirto, shay dhammaaday baad marka yaad u kacday. Xadiidkaasna saxiix waayan, Axmed bin Xambal iyo Muslim baa soo saaray min xadiid Ibni Mascuud radi Allahu tacala canhu. Rasuulku wuxuu yihi xadiidka kale 220 iyo 233, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: low aflata, hadduu ka baxsan lahaa, aflata wey, low aflata, hadduu ka baxsan lahaa, axadun axad, min dammati alqabri, qabriga isu imaanshihiisa iyo isku dhaca qabrigu isku dhacayo cid uun ka baxsan lahaa, la aflata, waxaa baxsan lahaa, haada sabiyu, cunugan hadda aan xabaallay baa ka baxsan lahaa bu rasuulka alayh salaatu wasalaam. Xadiidkaasna saxiix waayan, Dabaraani baa mucjamkiisa ku soo mucjam alkabiir ku soo saaray xadiis Abi Ayuub Alansaari radi Allahu tacala canhu. Axad uun hadduu ka badbaadi lahaa qabri isu tegey, cunugan sabigan aan hadda xabaallay baa ka badbaadi lahaa buui. Idan sabigiiba hadduusan badbaadin, innaga xaggeen joognaa wey. Low aflata waa kii xadiidka aflatan, waa kii xadiidka in Allaha la yumhilu aaalim, qofka daalimka Ilaahay wuu sugahayaa oo wuu u kaadinhayaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, bimacnaa ma sii daayo wey, ama lam yaflut canhu, kama baxsado wey. Marka low aflata, hadduu ka baxsan lahaa, axadun axadun, min damati alqabri, qabriga isu imaanshihiisa, isku dhicitaankiisa, la aflata, waxaa baxsan lahaa, haada sabiyu waa ka badbaadi lahaa. Idan hataa sabiga hadduusan mar ka badbaadin, innaga xaggeen joognaa weeye. Xadiidka 234aad, rasuulku wuxuu low najaa, hadduu badbaadi lahaa, axadun axad, min damati alqabri, qabriga isu imaanshihiisa, isku dhicitaankiisa hadduu cidun ka badbaadi lahaa, lanaja, waxaa badbaadi lahaa Sacad binu Mucaad baa badbaadi lahaa. Walaqad dumma, waa laisu dumay, waa la isku dhuftay qabrigii, dammatan, dumitaan, uma ruukhiya canhu, marka waa la kala fogeyey kadib. Marka qabriga waa la isku dhufan, dhufasho aadaa laiskugu dhufan, kadib ba haddana markaa la kala fogeynaya oo maarata qofkii fiicnaa loo kala fogeynaya iyo wixii lamidka. Ama qabriga Sacad waa la isku dhuftay, kadibna aad baa loo kala fogeeyey. Marka ruukhiyada marka canhu waxa bimacnaa waa wusica, marka waa loo waasiciyey. Marka walaqad duma, waa la isku dhufanayaa maarata, damatan, dhufasho, uma ruukiya canhu, marka kadib ayaa laga fogey. Marka ama walaqad duma, waa la isku dhuftay qabrigii Sacad, damata, marka dhufasho oo maarata labadiisi dhinac, uma ruukiya canhu, kadib haddana loo waasiciyey. Idan qabrigu waa isku dhacaya kadib, laakiin qofka hadduu fiican yahay waa loo waasicinaya sida inoo iman doonta. Laakiin qof xun hadduu ahaa, feedhihiisii oo dhan baa isdhaafaya. Xadiidkaasna saxiix waayaan, Dabaraani baa soo saaray min xadiis Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhuma. Xadiidka 235aad, Rasuulku wuxuu low naja axadun, axad hadduu ka badbaadi lahaa min damati alqabri lanaja hada sabiyu, sabigan baa ka badbaadi lahaa. Xadiidkaas saxiix weeyaan. Maarata Abu Nucaym baa maxaa Abu Yacla baa marka kitaabkiisa Almusnad yuu musnadka ku soo saaraya Almusili. Marka Diyaa Almukhtaarana Almaqdisi asna wuu soo saaray xadiidka min xadiidi Anas. Xadiidka 236aad, rasuulku wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: lowlaa an laa tadaafanuu, inaad isxabaali weydaan haddaana ka baqaynin, la dacawtu llaha, ilahay baan baryi lahaa, an yusmicakum, inuu idin maqashiiyo cadaaba alqabri, qabriga cadaabkiisa dhacahaya inuu Ilaahay idin maqashiyaan alla baryi lahaa haddaana ka baqaynin inaad isxabaali weydaan. Marka laakiin kaa darteed baan ooga baqaya, saa darteed baan Ilahay u baryeynin inuu Ilahay idin maqashiiyo. Xadiidkaasna saxiix waayaan. Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Anasin radi Allahu tacala canhu. Xadiidka 237, rasuulku wuxuu yihi: maa ra'aytu, maana arag, mandaran, daymo, qad weligay, ilaa walqabru, qabriga, afdacu minhu, ka sii xun. Daymo xun ama wax la fiiriyo xun weligay ma arag ilaa qabriga ka sii khatarsan. Mandarka qabriga waxa ka dhacay. Maa ra'aytu, maana arag, mandaran, daymo, makaanu daymo ama meel la fiiriyo, qad weligay, ilaa walqabru baa afdacu minhu, ka sii xun. Markaa qabriga waxa ka dhici ama qabriga daymadiisa iyo mugdigiisa markaa fiiriso iyo godkiisa intuu dhan yahay, daymo la fiiriyo qabriga ugu sii liita. Markaad godka iyo iilka lagu gelay intuu dhan yahay yaridaada aad aragto iyo sida eheladaadii oo dhan ayna daqiiqad ugu sabrayn oo lagaa soo kala cararayo, daymo la fiiriyo qabriga ugu liitu rasuulka alayh salaatu wasalam. Xadiidkaas xasan weyn, Tirmidi, Ibni Maajah iyo Xaakim baa soo saaray min xadiis Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu. Xadiidka 238aad, rasuulku wuxuu yihi: maa min shayin, shay ma jiro, lama kuma aan ahayn uraytuhu mid la itusiya, shay aan la itusin ma jirto ilaa ra'aytuhu, waan arkay, fii maqaami, istaagayga, haada ekana, goobtan aan taagnahay baa laigu tusay, xata aljanna iyo wanaar, hataa naartii jannadii baa la itusay goobtan aan taagnahay. Walaqad uuxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, rasuulku yidhi, annakum, idinku haddaad dad muslimiina tihiin, tuftanuuna, in laydinku imtixaami doono, fii qubuurikum, qubuurtiina laydinku imtixaami doonaa, mila aw qariiban, wax u dhow, min fitnati almasiixi dajaal, Masiix Dajaal sida laydinku imtixaami doono wax iyadoo kale ama u dhow waa laydinku imtixaami doonaa. Yu'taa, waa la keenayaa, axadukum, axadkiin, waa loo imanhayaa, axadukum, axadkiin, fayuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: maa cilmuka bihada arajul? Aqoontaa ninkan u leedahay muxuu yahay? Faama almu'minu, mu'minkii, aw ilmuuqinu, kii yaqiininhayey, fayaquulu, wuxuu dhihi: huwa Muxamadun weeye, rasuulullaahin ah, jaana, wuu noola yimi, bilbayinaati buu noo keenay, walhudaa, hanuun, faajabna, waanu ajibnay, wa aamana, waan rumaynay, watabacna, waanu raacnay, huwa Muxamadun weeyaan, alaaan, saddex jeer buu dhihi. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi markaan: nam, seexo, saalixan, xaalaha tahay qof fiican, qad calimnaa, waanu ogeyn, in kunta inaad ahayd, in kunta inaad tahay, lamuuqinan bihi, arrinkaa nin yaqiinana inaad tahay baan ogeyne, seexaa la leeyahay. Marka waama almunaafiqu, qofkii munaafiq ahaa, aw ilmurtaabu, shakiilowgahay, shakisnaa, caqiidadiisa bays aan lahayn, fayaquulu, wuxuu dhihi: laa adri, waxba kama ogi anugu, samictu naasa, dadki ayaan maqlay, yaquuluuna, ayagoo dhahayaan, shay-an, faqultu, waan iska daba idhi. Marka imaci baa marka imaci marka waxa weeye imaci baa leeyahay qofka dadka muu iska raacaya. Xadiidkaasna saxiix weeyaan. Axmed bin Xambal iyo Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray min xadiisi Asma bint Abi Bakr baa rasuulkana ka warinaysa radi Allahu tacala canhu. Idan dadkii baan iska raacay, marka raacitaanka waxaa kuma anficin, calaa cilmi inaad ku socotay baa la rabaa. Xadiidka 239aad, rasuulku wuxuu yidhi: idaa ra'a almu'minu, qofka mu'minka hadduu arko maa fusixa lahu, waxa loo waasiciyey, fii qabrihi, qabrigiisa inta loo waasiciyey, fayaquulu, markaasu wuxuu dhihi: dacuunii, iga taga, ubashir, aan u bishaareeya, ahli, ehelkayga. Fa yuqaalu, waxaa loo dhihi, lahu asaga: uskun, deg, dega baa leeyahay, meeshan weli lama gaadhin hawlaha kale, halkan iska deg, raaxadani inta qiyaamadu ay ka dhacayso halkan iska degano waa leleeyahay. Xadiidkaasna saxiix weeyaan. Axmed bin Xambal iyo Diyaa Almaqdisi baa soo saaray min xadiis Jaabir bin Cabdillah radi Allahu tacala canhuma. Idan waa nicmada qofka muslimka oo Ilahi subxana wa tacala u naxariistay qabriga nicmada lagu tusayo. Xadiidka 240aad, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qubira, haddii la xabaalo, almayitu, meydkii, ataahu, waxaa u imanaya, malakaani, laba malag, aswadaani, oo madmadow, asraqaani, oo buluug ah, marka indhahoodii wax laba buluug ah. Marka yuqaalu liaxadihimaa, midkood ba waxaa la yidhahdaa, loo magaciisu yahay Almunkar baa la yihahdaa, walilaakhari, ka kalena Annakiir baa la yihahdaa. Fayaquulaani, waxay u dhahayaan: maa kunta taquulu fii hada arajul? Horta bidhaantoodaba bidhaan la fiirin karaan ahayn, mugd madow ay leeyihiin iyo asraqnimo indhahooda bulu ay yihiin iyo khatarnimadka ka muuqdayo qofku la argagixiba. Fayaquulaani, waxay dhahayaan: maa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkan maxaad ka taqaanay? Fayaquulu, wuxuu dhihi, maa kaana yaquulu, waxa uu dhahaya qofka hadduu ficna, huwa Cabdullaahi weeyaan iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa weeye. Ashhadu, waa qofkii ficna, ashhadu, waxaan qirhayay, allah ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuu jirin ila Allahu, alla mooyaan, wa ana Muxamadan, Nabi Maxamed, cabdu, addoonkiisa inuu ahaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu ahaa. Fayaquulaani, waxay u dhahayaan marka: Qad kunnaa annaguna waxaanu nahayn naclamu kuwa og annaka adugu taquulu arrinkaa inaad dhihi jirtay baan annaguna ognahay. Waa malaa'igtii, waa makhraati kacayaan, annaguna inaad saa aad ahayd baan ognahay. Uma yufsax, waa loo waasicin marka, waa loo waasicin lahu asaga fii qabrihi, qabrigiisa 70 diraacan oo fii 70 lagu dhuftay marka 70 lagu dhuftay 70 imise noqon marka? Dadka xisaabta away dhigta haye shiine imise wey 70 fi hoos maxaa u foorarsa xisaabta haye imise weye? 4900 ah 70 70 lagu dhuftay waka marka 70 marka fii 70 wey. Marka intaasa loo waasicinaya. Macnaheedu culimadu waxay leeyihiin cadad ahaan kuma jaangoona, bimacnaa waa tusaale lagu tusinaya, bimacnaa intay dhanta baaxadnimo inay aad loo waasicinaya ma lagu tusinaya mooyaane, waxba shardi ma inay 70 iyo 70 noqotay, inay ka badataa suurtagala. Bimacnaa waxaa lagu sawirayaa inay in badan loo waasicin marka qabrigiisa baa loo waasicinaya wey. Ilahay subxana wa tacala kuwa hanugu daro. Uma yunawar marka waa loo nuurinaya lahu asaga fiihi qabrigii, marka saa loo waasiciyaa nuura loo gelinaya iftiin. Uma yuqaalu waxaa la dhihi marka nam seexaa la leeyahay. Fayaquulu wuxuu dhihi arjic waa noqonaya ilaa ahli ehelkayga, faukhbirhum waan u sheegi. Fayaquulaani waxay u dhahayaan nam seexo ka nawmati alcaruus, qofka caruuska hurdada uu seexdo, alladii caruuskaasoo laa yuuqidhu uusa toosinaynin ilaa axabu ahlihi, ehelkiisa kan loogu kalgacayba ilahay xaggiisa, qofkuu dadka ugu jecel yahay basaa toosiya hurdadu qofkaas seexdoo kale seexaa la leeyahay. Xataa yabcaahu allaahu, alla ilaahu intuu ka soo saaro qofkan mid madjicihi goobta uu seexday daalika arrinka waa seexana sida qof aroos galay hurdadiisa oo kale u seexaa la leeyahay, suu u seexdo ilaa bacada markii la gaaro ilahay soo saaraya, suu halkii sida u jiif kaanamaa isagoo daqaa'iq jiifin oo kale u noqonaysaa. Macnaa rawxun wa rayxaan baa loo furaya wa jannatu naciim baa loo furay. Wain kaana munaafiqan hadduu yahay ciyaadan billaah. Qaala wuxuu dhihi samictu waan maqlay annaasa dadkii yaquuluuna ayagoo ku hadlayaan qowlan hadal, faqultu waan idhi milahu milkooda ma iska idhi un, laa adri ma ogi, laakiin nin yaqiin ku dhisnaa wax ogaa maba ahaynba. Fayaquulu marka fayaquulaani waxay u dhahayaan qad kunnaa annaguna waxaanu ahayn naclamu kuwa og annaka adigu taquulu daalika inaad iska dhihi jirtay oo aqoon aad u lahayn oo dadka iska raaci jirtay baan anagu ognahay oo bugtaa iska haysan jirtay. Fa yuqaalu lilardi, arladii baa waxay u dhahayaanoo qabriga ilta'imii calayhi, isku soo dhac baa lele, isu imow. Ilti'aamka waxaa weeyaan dhinacan iyo dhinacan isku imaada wey, saa isku imaada. Ilta'imii calayhi baa lele, markaa ijtamicii macnaheeda saa weeyaan, indamii wajtamicii weeyaan. Qabrigii baa lele isku soo dhaca, fatalta'imu calayhi, arladii baa isku imanaysa, qabrigii baa labadiisa dhinac isku soo dhacayaan. Fatakhtalifu waxaa isdhaafi adlaacuhu, feedhihiisi baa isdhaafaya. Falaa yazaalu, kuwa midigtaana bidix bay gelhayaan, kuwa bidixdaana midig bay gelhayaan, ciyaadan billaah. Falaa yazaalu fiiha, xaaladdaa ka zuuli usmaan mucadaban in la cadaabhayo xataa yabcaahu allahu, ilaa ilaahay ka soo saaro min madjicihi daalika, goobta meel jiifba ma ahee ciqaabta uu ku jiray ilaa maxsharka laga soo saaro halkaasuu ku jiraya. Idan intaana maxsharka la imaninba labada qof sooma kala fogo, midna waxaa leelehay nin aroosa sidiisoo kale u seexo, midna waxaa maarata feedhihiisi baa isdhaafaya, ciqaabtaasuu ku jirhayaa ilaa marka maxsharka laga soo gaadho. Ciyaadan bilahi subxana wa tacala hanaga badbaadiye dadkaas. Xadiidkaasna xadiid xasana weeyaan, Imaam Tirmidi baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Idan waa xaalad khatara ikhwati fillahi, xaalad khatara oo no garanti u hubna weeyaan in la marahayo. Ilahi subxana wa tacala dadka fiican hanagu daro, in laakiin loo shaqaysta la rabaa. Tarju najaata walam taslik masaalikaha yaa soo marray wey. Najaad iyo badbaadaad raadinaysaa, jidkii lagu badbaadi lahaana ma haysi. Ina asafiinata laa tajri cala alyabisi, doontu meel yaabis oon biyo lahayn kuma socon karto. Idan badbaadada ilaahay ka rajay, laakiin qaabkii lagu badbaadi lahaa waa inaan la nimaadno wey. Xadiidka 241aad, ina alcabda addoonkii idaa wudica haddii la dhigo fii qabrihi qabrigiisa oo watawallaa ay ka jeesadaan canhu xaggiisa asxaabuhu asxaabtiisa ay dhabarka u duwaan, xataa annahu yasmacu wuu maqlayaa qarca nicaalihim kabahooda jaanqaadko shanqarkooda iyo sawdkoodu maqli. Ataahu waxaa u imanaya isla markiiba malakaani, laba malag baa u imanaya. Fayuqcidaanihi way fadhiisinhayaan. Fayaquulaani lahu waxay u dhahayaan maa kunta taquulu fii hada arajul, ninkan maxaad dhihi jirtay bay ku dhahayaan. Maarata markay saa ku dhahaan fayaquulu marka maa kunta taquulu fii hada arajul, limuxamed bay ujeed u jeedaan. Faama almuminu qofka muminkaa fayaquulu wuxuu dhihi ashhadu waxaan qirahay annahu asagoo Cabdullaahi addoonka Ilaahay inuu ahaa wa rasuuluhu rasuulkiisana inuu ahaa. Fayuqaalu waxaa loo dhihi marka undur fiiri ilaa maqcadika makaanu fadhigaada min annaari aad ka fadhiisan lahayd, qad abdalaka allaahu ilaahay baa kugu bedelay bihi naartii maqcadan goob min aljannati, jannaduu ilahay kugu bedelay, naartii baa lagaa bedelo, janna ilahay kugu bedelay. Fayaraahumaa wuu arkayaa jamiican, labadoodiiba wuu arkayaa, naarta meeshuu ku lahaa iyo jannada meeshuu ku lahaa labadiiba wuu arkay. Wayufsaxu lahu waa loo waasicin fii qabrihi 70 diraacan, 70 dhudhun baa loo waasaco, 70-ka lagu dhuftay. Wayumlau calayhi, dushiisa waa laga buuxinayaa, khadiran baa laga buuxin, khadiran udug weeyaan iyo rayxano wey iyo barfuun wey. Iyo marka ku fasiraya Faydulqadiirka Almanaawi oo sharxa kitaabkan, wuxuu ku fasiraya khadirkaas maaragtay waa caraf wey, rayxaan weeye, udug iyo barfuun baa lagu shubayaa wey. Wayumlau calayhi, dushiisaa lagu shubaya, laga buuxinaya khadiran marka udug iyo rayxaan iyo marka cadir, ilaa yowmi yubcauun, ilaa maalinka la soo saaray laga gaadho buu xaaladda ku jirhayaa oo udugaas iyo barfuunka iyo rayxaanta udug iyo saasuu ugu jirhaya meesha qabrigaa loo waasiciyey. Wa ama alkaafiru gaalkii aw ilmunaafiqu munaafiqii, fayuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: maa kunta taquulu, maxaad dhihi jirtay, fi hada arajul? Fayaquulu, wuxuu dhihi: laa adri, waxba kama ogi, kuntu waxaan ahaa aquulu mid ku hadla maa yaquulu nnaasu, dadka waxay dhahaan baan anna ka daba dhihi jiray. Fayuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: laa darayta, waxaa ogaanin, waxba ha fahmin, walaa talayta, waxna ha akhriin. Ama laa darayta, waxba ha fahmin, waxba maada fahmi jirin, walaa talayta, dadka wax fahmayna maada raaci jirin wey oo maada taqliidin jirin. Uma yudrabu, waa lagu dhufanhayaa, bimidraaqin baa lagu garaacay dubbe oo min xadiidin markaa bir ah, darbatan dhufashaa lagu dhufan, bayna udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda ayaa lagala dhacayaa. Fayasiixu, wuu qaylihayaa, sayxatan qaylo, yasmacuhaa ay maqlahayaan, uu maqlahayo man yaliihi, hareerihiisa iyo wixii ku dhowow dhan ay maqlahayaan, hayra thaqalayn, labada bini aadamka iyo jinka labada waxaan ka ahayn oo dhan baa maqlahaya. Wayudayaqa calayhi qabruhu, qabrigiisana waa lagu cidhiidhayaa oo aad baa laisugu keenhayaa, xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa ay feedhihiisa isdhaafaan. Marka xadiidkana kuwii horuu la macno yahay. Yasmacuhaa man yaliihi markuu leeyahay macnaheedu maaha qabrigiisa waxa ka fog inayna maqlaynin, yacni waxa ku hareeraysan oo nabaadaadka iyo dhirta iyo malaa'ig iyo waxoo dhan, makhluuqa oo dhan iyo xayawaanaadka o dhan ba maqli, kuwa u dhow iyo kuwaan u dhamay maqlayaan sawdkiisa, ilaa jinka iyo insiga labada amaan loo ogolayn. Xikmadda looga qariyana waa midda aan soo marray. Xadiidkaasna saxiix waa in Axmed bin Xambal iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa soo saaray min xadiidi Anas bin Malikin radi Allahu tacala canhu. Xadiidka 241aad, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almayitu meydkii yucadabu, waa la cadaabhayaa, bibukaa'i alxayi, ka nool oohinta u oohayaa loo cadaabhayaa. Idaa qaaluu, markay dhahaan oohinta waatan: waa cadudaah, kii xubnahayga ahaayo, xooggayga kii ahaayo, waa kaasiyaah, ka i huwin jiray dharka ama aradbaxa ii gadi jirayow, waa naasiraah, ka ii gargaari jirayo, gargaarahaygiyow, waa jabalaah, kii buurtayda ahaayo, bimacnaa xooggii aan ku tiirsanaan jiray buurta ii ahaayow, iyo wanaxwi haadaa, waxaasi wax la mid hadday dhahaan qaabka ugu ooyaan baa loo ciqaabahayaa. Yatatactacu, markaa waa argagixi, markaa argagax baa gelhaya. Marka tactacu waxaa weeyaan waa argagaxa qofka fazaca ku dhacahaya wey. Marka waa maarata wuu argagaxaya. Wa yuqaalu, marka waxaa la dhihi asagii: anta kadalika, ma saasaad ahayd? Anta kadalika, ma saasaad ahayd niyo? Dadkan waxay sheegeen ma qaabkaasaad ahayd? Ma buurtoodii baad ahayd iyo xooggoodii? Ma naasirkoodii baad ahayd? Ma makii anfici jiray baad ahayd? Anta kadalika, anta kadalika baa lagu dhihi. Saasuu u gariir marka qofka. Hadduu marka uu isagu uu dardaarmay oo habka hal iigu ooyo uu yidhi, waa loo ciqaabaya. Laakiin hadduusan waxbaba laa min baciid walaa min qariib uusan waxba ka ogeyn, loo qaban mahayo wey. Xadiidkaasna xasan weeyaan, Axmed bin Xambal iyo Ibnu Maaja baa soo saaray min xadiis Abu Musa Alashcari. Innaga waxaa weeyaan arrimaha waa loo badan yahay. Maxaan u jeedaa, dad badan baa arrintaas oohinta in weliba khaasan dumarka oo kale inay maaragtay oo dhawaaqaan oo madxi fara badan. Jaahiligii baa wuxuu samayn jiray qabla alislaam ayaa waxay dhihi markuu qof dhinto dad baa loo mari jirayoo maxaasin usahata kuwa uu lahaa iyo wuxuusan lahayn, wanaagyaal uu lahaa iyo wuxuusan lahaynba baa la tirin jiray. Kii geesiga ahaayow, kii deeqsiga ahaayow, kii cadowga dhicin jirayow, kii dadka guryahooda ku weerari jirayow, kii markii magaciisa la maqlo la kala carari jirayow, kii kan ahaayo, waxaasay tirin jireen. Saasaa markaa meelaha naadiga ay isugu yimaadaan iyo suuqaqa iyo meelaha maaragtay maxfalyaasha, halkaasaa la istaagay oo laga dhawaaqi jiray. Innagana qudhigeena qaar baa jira meelaha oo haweenku markay ooyayaan madxi fara badan bay tirin, hataa geed xumaa dadka ugu khatarsanaa oo ugu dhib badna markuu dhinto. Maxaa maamaha Soomaali baa jiri jirta, maxaa la dhihi jiray? Haddaad ammaan doonina, haye maamahada maxay ahayd? Adigaan kuu sheegaya, maxaa ga sifir adiga? Haddaad ammaan doonayna dhimo, haddaad cayd doonayna guursaa la dhihi jiray. Ma maqasha arrintaas? Ammaan haddaad doonayso geeri, marka waa inaad dhimato. Idan wax ku khariban haddaad ahay, hebel ah iska dhaaf, hebel muxuu ahaa, kan buu ahaa. Geedka ugu fiican haddaad guursatana cayn baa lagaala daali, waa kan weeye, keer weeye, keer weeye. Marka waxba kama jir. Marka lama ogola arrimahaas. Waxaa soo hoosgeli nacyiga. Nacyiga maxay tahay? Ogeysiiska ama joornaalka qofka lagu qorayo iyo waxyaabahan adeecada laga sheegi oo waxaa la leeyahay maalan tacziye waxay u dirhayaan Ninkii hebel meel heble ku dhintay iyo kan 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 iyo kan. War qofkii hadduu dhintay Ilahay u naxariis. Haddaa u tacsiyanaysa, telefoon u dir eheladiisa, telefoon caadi ugu diro. Ilahay subxaana wa tacala asagana ha u naxariis. Ina lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin. Marka maaragtay saa tacsiya saa ugu, laakiin inaad joornaalka kusoo qortay ama BBC da laga soo daayo, waxaad maqlaysaa hebel tacsiyadiisa BBC da intaasoo qofa, waxba kama jira. Waxaas jaahiligii bay lamid tahay, khatar weeye arrinkaas. Waxaa kaloo bilmunaasaba halkaan ku baraarujinaynaa kelimaadka la isticmaalaan khata wey. Marxuumkii khata wey. Qofkan in loo naxariistay in kale madaa warhay. Marxuumkii hebel ahaa ma maqashan weligin? Waxaa la dhihi marxuumkii hebel ahaa, qabrigan waa qabrigii marxuumkii baa lagu dhihi. Ama marxuumkii hebel ahaa markuu geeriyooday inuu marxuum ahaa madaa warhay? In loo naxariistay iyo in kuwa qabriga lagu cadaabahay inuu ahaa ma war baad u haysaa? Lama dhaho midaas. Marka lama ogolo arrintaa, mamnuuc waa sharciyan, ma banaano. Waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariista mooyaane. Marxuum inaad waa jazma weeye, waad goynaysa in loo naxariistay, marxuumiinta inuu ku jira aad u goynaysa, lama ogolo midaas. Waa arrimaha khata ee la isticmaalay ka mid yihi. Marxuum fulaan baad maqli, tacziyada maaragtay telefishinka maaragtay laga sheegi ama adeecooyinka laga sheegi ama BBC da laga tabinhayo iyo wixii la midka. Laakiin min baab iliclaan haddii janaasadiisa hala badiyo ay tahay oo maalan masaajidka kaloo la sheega, waxaa laleeyahay qof baa geeriyooday, berrina masaajidkaa la keenayaa, war janaasadiisa soo badiya hadday tahay, taas waxaa weeyaan waa baab fiican weeye oo janaasadiisa loo badiya haddii laleeyahay oo maaragtay dad badan si u yimaadaan oo janaasadiisa. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Najaashi akhuukum Najaashi baa la oofsaday buu yidhi. Marka berri baan ku tukanayna maaragtay ama waan ku tukanayna, soo baxuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuu u sheegay walaalkii Najaashi baa la oofsaday buu yidhi oo dhintay oo dhul ardulxabasha ku dhintay. Marka soo baxuu yidhi aan janaasadiisa ku tukanay. Noocaa janaasadiisa haddii loo badinayo waa okay, laakiin intaa wixii ka baxsan joornaal lagu qoro iyo adeeca laga baafiyo iyo BBC laga soo daayey iyo war badan oo la tabataxo waxba kama jiro. Manaadiqda qaarkood Soomaalida waxaa jirtaba lacag baa lagu bixiya. Masaaridaan arki jiray xayulqubuur Qaahira, xayulqubuur meel la yidhahdo waa qubuuraha meel yaa la dul degan yahay, yaa maarata intee la tago baa laga soo qaada haween laga soo kiraysan, xoogaa lacaga shilimaad baa la siin, junahaad. Waxaa leeyahay qof baa naga dhintay, kaale noo ooya. Say usoo sheekaysanayeen baah baulake fulaasay usoo leeyihin. Mar alla markay usoo dhawaadaan guriga qabri dadku ka dhintay bay saf soo gelahayn. Marka mid baa wax tirinaysa, marka kuwa kale baa ka daba qaaday oohin, oohin aan jirin had aan waxbaba ka jirin. Innagana saasaa manaadiqdeenna qaarkood adaa noogu codmallan ma maqashan weligii? Heblaahi adaa noogu codmallana, kaalena horkac. Ma taqaanaan arrintaas? Codmallanaasha maxay tahay? Haye, codmallanaasha maxaa la dhahaa? Adaa noogu cod quruxsan wey. Si usoo sheekaysanayaan ba mar allaale markii meeshii meydku ka dhintay lasoo loo soo dhowaado bale hebele adaa noogu cod quruxsanayna hor istaag. Markaasi halkii oohinaan jirinoo geeraaray bilaabi, kii kan ahaayo kii keerahay maba taqaanaba ninka maxay wuxuu ahaa warkan hayse, waxba kama jirin waxaas. Saa darteed bay qisaska ay soo naqliyaan Masaarida lacagtaas la bixiyo, qur-aanka hata soo mayna arkin la akhriyo, qof baa lasoo kiraysan, lacag baa la siin, kaale qur'aan ku akhri baa leeyahay marxuumkii dhintay, kaale qur'aan u akhri, oo qabrigii ama intuusa la qaadinba yaa qur'aan lagu akhrinaya. Way gorgortamayaan Masaarida marka kii qur'aanka yaqaan imisaad isin, imisaad isin mule. Markaasuu leeyahay cam waxaa weeyaan maa cindish, waxba ma hayo maarata, aabbahina faqiir buu ha dhintay, anigana waxba ma hayo, marka 5 gineh baan ku siinaya. La ma ogeli 5 gineh qur'aan ku akhrin ma hayo. Imise? 20 gineh. War 20 gine waa igu adagtay kan wuxuu wadaba 5 gine marka dambe siin. Tacaal buu leeyahay. Marka wuu soo raacay, wuu iman markaa qabrigii markuu meydka u yimid yaa wuxuu ka bilaabay dheguhu faraha gashanaya. Waad aragtay masaarimaha qur'aanka dhegihii faraha gashanaya. Khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin sabcuuna diraaca faslukuuhu buu yidhi. Yaa cam, yaa cam, eeda eeda caize caize, maxaad rabtaa buu yidhi. Marka jannaatin tajri taxta almiyaa rabta, hadaa bi20 gineh buu yidhi, taa 20 gini wey, bi20 gineh. Marka 5 gini baad bixisay, jannaatin tajrina waad rabtaa buu yidhi. Suurtagal buu yidhi arrintaa 20 gineh weeyaan, waa 20 gini taas. Laakiin khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu 5 gineh weeye, 5 gineh weeyaan. Marka aabbaha wuxuu yidhi taasaan u akhriyayaa. Waxaas hade waxaas wax saxa ma arrimahaas oo dhan. Marka waa midda marka waa cadudaah iyo waa kaasiyaah iyo waa naasiraah iyo waxaasoo dhan waxaan waxba ka jirin wey. Marka arrintaa laga digtoonaado, arrimahaas la iska ilaaliyo, bidcaas faraha badan. Xadiidka 242 rasuulku wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam almayitu meydkii, 243 miya? Wuxuu rasuulka almayitu meydkii yucadab waa la cadaabaya fii qabrihi qabrigiisa bimaa kiibaa loo cadaabay sababkiisa niixa calayhi loogu ooyey, wixii loogu ooyey sababkiia loo cadaabaya. Hoostan hoose ka fiiriya alimaam Almanaawi kitaabkiisa Faydulqadiirka taqriirkiisa uu sheekhun ka soo naqlinaya, wuxuu leeyahay wadaa markii laleeyahay waa loo cadaabayaa maarata oohintooda idaa awsaahum hadduu u dardaarmo weeye bificlihi ficilkiisa kamaa mara sida noo soo martay buu yidhi. Bimacnaa hadduu ii sameeya uu yidhaahdo weeye, falaa nudaafic marka baynahu iyo bayna aayati walaa taziru waasiratun wisra ukhra, marka iskama hor imanayaan buu. Bimacnaa hadduu dardaarmo weeye oo yidhahdo haddaan dhinto saas maaragtay Maarata iisoo ooyo oo kaa sameeyo oo neef geela qabrigayga ku gowraco, hebel qur-aanka igu akhriyo, waxaasoo dhan waxaan waxba ka jirin, khuraafa wey. Haddaad dhimatay wax talo oo aad leedahay ma jirto, wasiyadaa dardaarantay oo un wixii sharciga waafaqsan baad leedahay. Halkaasna waxaa noogu soo dhammaaday qabrigii iyo wixii ku saabsanaa. Wuxuu sheekhan leeyahay marka baabka baabu fi lxashri walxisaab, xashriga iyo qiyaamada laissoo shirinhayo iyo xisaabta dhacaysa. Xadiidka 244aad rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu, ama 243aad wuxuu rasuulku wuxuu yidhi: aakhiru man ruux kan ugu dambeeya yuxsharu lasoo shirinhayo qiyaamada raaciyaani laba adhi jir weeyaan, laba qofoo adhi jiraan weeyaan oo min Musayana, reer Musayana u dhashay, qabiil Musayana marka la yihahdo, reer Musaynata, nimanka reer Musayna u dhasheen oo maarata Caraba. Yuriidaani waxay u socdeen almadiinata, Madiine ayay u socdeen. Yanciqaani waxay u sawdaynahayeen bikhanamihima, adhigoodii bay jacjac leeyihiinoo oy celinhayeen oy kaxaysanhayeen. Fay maaratay fayajidaaniha, Madiina waxay ka helhayaan wuxuushan ayadoo mid khaaliya oo dadkeedii oo dhan halaagsameen oo wax jooga lahayn bay ka helhayaan. Xataa idaa balaga markay gaadhaan haniyat alwidaac, markay gaadhaan kharaa ayagiina way dhachayaan calaa wujuuhima, qiyaamadii ayagana ku dhici. Marka nin kasta wejigiisi meeshu u aadanaabuu u dhici. Marka halkaas ay qiyaamadooda ayna ku dhacaysa. Waa labada qof oo ugu dambaysa oo qiyaamada dhicitaanka marka ugu dambaysa weeye. Xadiidkaasna saxiix weeyaan, Xaakim baa warinay min xadiis Abu Hurayra. Xadiidka 240 iyo maaragtay shanaad rasuulku wuxuu yidhi: idaa jamaca Allaahu, Allah hadduu kulmiyo alawaliina kuwii hore iyo walaakhiriina kuwa dambe yowma alqiyaama, maalinkii qiyaamada dadkii hore iyo kuwii dambe markii maxsharka iyo bannaanka laisugu keeno, yurfacu kor baa loo qaadaya likulli qaadirin, ballanfurow oo dhan, qofkii ballanta ka bixi jiray oo dhan yaa waxaa kor loogu qaadaya liwaaun, calan baa kor loogu qaadi. Faqiila waxaa la dhihi: haadihi calankan aad aragtaan khadratu fulaan ibnu fulaan weeye, ninkii ina hebel hebelaha ballanfurkiisi weeyaan oo adduunka dadka ku ballanfuri jiray, intuu ballamaha dhiga uu ka bixi jiray weeye. Calan dheer baa dadka korkiisa saa loo suri, markaasaa dadko dhan wada arkayaan. Markaasaa laleeyahay: calankaas soo ma aragtaan, kii ina hebel hebel ahaaya ballanka baxa badnaa calankiisii wey. Marka waa dhaleecayn iyo ceebayn wey. Marka haadihi marka midan khadratu fulaan ibnu fulaan, ninkii ina hebel hebel ahaa, gabadhuna lamid weeyaan, kii ina hebel hebelaha ballanka bixiisii weeyaan baa laleeyahay. Idan ballantu inay adag tahay ba halkaa ka garanaysaa. Yacni shayga ballanta markaad gashi, ballanta Ilaahay aad la gashi, ballanta bini aadamka aad la gashi, inaad ilaalisa baa lagaa rabaa. Hadday kuu suurtageli weyda ballanta bini aadamka, la hadal oo waxaa tidhahdaa maalin kale nooga dhig, laakiin waxaana iska goynaysa maaragtay. Xadiidkaasna waa saxiix Muslim baa warinay min xadiis Ibn Cumar. Arrin weliba xun oo innagu aan ku dhaqanno dhaqan xuna waa ballan Soomaali. Ma maqashan weligin? Kolley ballan Soomaali weeyaano mar dambe iman doonaan. Waa wuxuu tabriirsanhayaa inuu daaho. Kolley ballan Soomaali waxbaa na dedejin, hadhow iman doonaane aan iska dibdhacna weeyaan macnaheed. Warado adiga say toos hadday soo daahaan oo ka baxaan ayaga dushooda way dembiga, aduu waqtiga lagu talagalay tag. Marka ballanta qofka muslimka, laa diina liman laa amaanata lah walaa cahda walaa laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lahu, rasuulka alayh salaatu wasalaam. Yani iimaan male, iimaankiisu kaamil ma aho qofkaan ammaano lahayn, diintiisu kaamil ma aho qofkaana cahdi iyo ballan ka xidhmayni wey. Cahdiga Ilahay baana ugu horreeya. Ballanta aad Ilahay aad la gashay iyo hoggaansankaadii aad Ilaahay u ballan qaaday inaad soo hoggaansatay baa lagaa rabaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin baa tiri. Marka saasaa lagaa rabaa inaad u hoggaansatid. Marka inaad ballantii ka baxdi lama rabo, ballantii bini aadamka aad u qaaday inaad ka baxdi lama rabo, lama ogolo. Ayib, xadiidka 240 iyo maaragtay lixaad rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana markuu ahaado yowmu alqiyaama, maalinkii qiyaama iyo maxsharka markii la gaadho, udniyad waa la soo dhoweyn ashamsu, qoraxdii baa la soo dhoweyn, min alcibaadi addoommaha ayaa loo soo dhoweyn, xataa takuuna ilaa ay ka ahaato qiida maylin, mayl in dhan oo kale usoo gaadho, aw inayni, 2 mayl in dhan ay usoo gaadho. Fatushiruhum shamsu, qoraxdii baa u soo dhowaanaysa oo aad ama way kulaylinaysaa oo aad bay u shida ama way soo dhowaanaysaa. Fayakuunuuna marka waxay ahaanayaan fi lcaraqi dhididka ka qadri acmaalihim, qof kasta camalkiisa qadarka uu dhannaa ayay dhididkiisana uu noqonaya. Qoraxdii baa loo soo dhoweyn, markaasay kulaylinaysaa oo gubaysaa. Markaasaa qof kasta dhididka ka soo dhaca kolba camalkiisa siduu ahaa buu dhididkiisana ahaanaya. Fa minhum waxaa ka mida dadkii man ya'khuduhu, qof uu qabanhayo dhididkiisu ilaa caqibayhi, maarata anqawyada iyo cidhibta uu gaadhayo, cidhibtiisa usoo gaadhaya. Wa minhum waxaa ka mid a maarata dhididka ka soo dhacay baa cidhibtiisaa soo gaadhaya oo soo qarinaya. Wa minhum waxaa ka mid a man ya'khuduhu, qofuu dhididkiisa qabanayo ilaa rukbatayhi, lawyuhu usoo gaadhaya. Dhididka intuu dhulka galay kor u soo noqday, lugahaada soo maray ilaa jilbaha kuu qabtay, intee in leegba markaan u malaynaysaa?
Yani qoraxda kulaylka intee dhan yahay jilbuhu u soo gaadhaya sida biyihii. Wa minhum waxaa ka mida man ya'khuduhu qof uu qabanhayo ilaa xaqweyhi, guntiga meesha suunka lagu xidho ama macwiista lagu xidho ee bartanka maarata qofka dhexdiisa ah. Xaqweyhi waxaa weeye suunka meesha lagu dhex xidhka yuu u soo gaadhaya, ilaa halkaa dhexda ayuu u soo gaadhaya. Wa minhum waxaa ka mida man yuljimuhu, qof uu xakamaynaya maarata iljaaman xakamayn, halkaasuu afku ka soo gelaya, bimacnaa dhididkiisa dhulka intuu galay soo baxay ilaa halka u gaadhay. Markaa waa dembigiisa kolba intuu dhan yahay weeyaan yuu dhididkaadana imanaya. Idan ninkaa intee leeg baad u malaynaysaa dhididkiisa afka u soo gaadhay, imisaa dembi uu xambaarsan u malayn? Qaar buu qarin baa leeyahay oo dhididkii baaba liqiba. Marka waa khatar wey. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa, Axmed bin Xambal iyo Tirmidi baa soo saaray min xadiisi Almiqdaad maarata radi Allahu tacala canhu. Idan waa khatar weeye. Waa kolba waxaa weeyaan dunuubta iyo macaasida qofka intay dhan tahay baa dhididkiisana qofku u dhan yahay. Xadiidka 247 ee ugu dambeeya kitaabka, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana hadduu ahaado yowmu alqiyaama, maalinka qiyaama markii la gaadho, acطa Allaahu tacaala, ilaahay wuu siinhayaa kula rajulin, nin kasta oo muslimiintii min hadihi lumma, ummaddana ummadda Nebi Maxamed, ummatu tawxiida, nin kasta raggiina dumarkiina la mid weeyaan, qof kastaoo ka mida alla wuxuu gacanta ka gelinayaa rajulan nin oo min alkufaari gaalada. Qof kastaoo muslimiinta ka mid oo muwaxidiinta ah qof gaala loo dhiibhayaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: haadaa gaalkan laguu dhiibay fidaa'uka, furashadaadi weeyaan, min annaari, naarta lagaaga furanhayo, booska naarta aad ka geli lahayd asagaa lagugu bedelhayaa. Idan booskiisii naarta uu lahaa iyo kaadiiba labaduba asagaa qaadanhaya, adigana booskii uu jannada ku lahaa iyo kaadii baad isla qaadanaysa. Waa dhaxal, meeshaasaa dhaxal quruxeed u yaallaa. Haadaa midkan fidaa'uka, furashadaadi weeyaan, min annaari, naarta lagaaga furanhayey weeyaan gaalkana isku fura. Markaasaa gaalkan naarta meeshuu ku lahaa iyo qofkan muwaxidka meeshuu naarta ku lahaa labadiiba gaalka laiskugu dari, jannadiina gaalka wuxuu ku lahaa yaa qofka muslimka laisugu darhaya, labadiiba laisugu darhaya. Idan xadiidkaasna waa xadiis saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacala canhu. Idan halkaasna ikhwatii fillahi waxaa noogu soo gabagaboobey kitaabkeennii Aladciya waladkaar bima fiihi cadaab alqabrigi wixii ku saabsanaa ahwaal alqiyaama oo 247 xadiidha. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu Alle subxaana wa tacaala naga badbaadiyo cadaab alqabrigaas. Ilahay subxaana wa tacala qowlka xaqa uu nagu sugo, Rabbi subxaana wa tacaala kuwa uu naxariisan ilahay uu nagu daro. Kitaabkan iyo kii hore baan soo aqrinay. Hadda afar kitaab baan dhammaynay, laba kitaab oo xadiidka oo adciyada iyo adkaartii iyo kii kale ahaa zuhdigii. Waxaa inoogu soo xigi doona insha Allahu tacaala kaas kitaabu alfitan wa ashraat saaca, qiyaamada calaamadaha lagu garto iyo fitanka baa. Marka zaman waxaa nugu jira zaman fasaad wey. Qofka muslimka fitanta inuu wax ka barto, iska ogaado qaabka uga badbaadi lahaana markaa oo iskaga ururin lahaan inuu barto waa shay aydna jira weeyaan insha Allahu tacaala. Kaasaa noogu xigi doona haduu Ilah yidhahdo. Wixii aanu soo asiibnay Ilahay subxana min Allahi bay ka timid, falxamdu lilaahi weeyaan. Wixii aanu khada uu cararka sabqu lisaan marata iyo maaratay khada uu naga dhacayna fa mina wa min ashaytaan wey. Waxaan u noqonaynaa intayna aan ka bixin, kitaabku waa matni wey, axaadiistiisa waa axaadiis maaratay kooban wey. Sidiisana kitaabkan lama sharx, hal sheekh baa sharxay oo Manaawi la yihahdo, kitaabka Faydulqadiirka, weliba isagoo dhan muusa wada sharxin axaadiista qaarkood wey. Saa darteed marka waxyaabaha luqada, luqooyin fara badan oo adagna way ku jiraan. Marka waxaad la soo baxdaan xadiidka raqamkiisa uu yahay, marka sabqulisaan baan umalay qof baa igu yidhi. Marka xadiidkan waxaa weeyaan: ida stayqada, hadduu toosay, axadukum axadkiin, falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxii wacaafaanii fii jasadii maaratay waadina lii bidikrihi. Bimacnaa falyaqul ha yidhahdo: alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo radda celiye calaya korkayga ruuxii, radda calaa ruuxii baa tiri bay dheheen, yuu qof igu yidhi. Marka waa sabqulisaan weeye, radda soo celiye weeyaan, calaya ani dushayda, ruuxii ruuxdayda igu soo. Marka qofka soo toosa wey, bimacnaa qof dhinta camal baa markuu jiifo, marka naftiisii Allah igu soo celiye, radda calaya ruuxii weeyaan, ruuxdayda igu soo celiye wey. Waxaad kaloo soo saartaan xadiidka ahaa allaahuma inii acuudu bika min jaari maaratay min jaari suu, maxaa min yowmi suu oo min jaari suu sooma hayn, soomayna soo maray. Waxaa weeyaan waa laba xadiid bahaaye. Waxaa midka wuxuu 157 soo saaray, 157 ma haystaan. Xadiidkaasna waxaa weeye: allaahuma allahayow inii anugu acuudu aan magangeli bika adiga min jaari suu, jiiraan xun baan kaa magangelahay, fii daari almaqaama, nagaadiga daarteeda, fa ina jaara albaadiyati, baadiyaha jiiraankiisu yataxawal, waa wareegaya. Maxaan ku fasiray maqaamkaas?
Daarulmaqaam jannadana way noqon kartaa, laakiin markii loo fiiriyo xadiidkan baadiyaa la sheegay, muqaabilkiisa waa magaalada. Baadiye mar haddii la sheegay muqaabilkiisa magaalo wey. Marka jiiraanka baadiyaha wuu wareegaa, bimacnaa jiiraanka baadiyaha ma istimraarayo oo daa'im ma noqona, wuu guuri. Laakiin daarulmaqaam magaaladu meel guuraysa ma aha. Idan waa joogto weeye. Gurigaada halka aad ka dhisatay jiiraankaada ku garab degan hadduu xumaado, haddii weligaa guriga ma qaadi karti, kamana guuri karti, way adag tahay. Marka Ilaahayow magaalada jiiraankayga ii hagaaji wey. Marka allahuma allah acuudu waan magangeli bika adiga min jaari suu, jiiraan xun baan kaa magangelhayaa oo fii daari lmaqaamati, nagaadiga daarteeda magaalada jiiraanka jiiraan xun inuu garabkayga noqdaan kaa magangeli. Faina jaara albaadiyati, faina jiiraana albaadiyati, faina jaara albaadiyati, baadiyaha jiiraankiisu yataxawal, waa wareegaya. Hadde baadiyuhu ma istimraaro degankiisu, muddo hadduu deganaado waa guuri. Idan waa ma kala guuraynaaba, laakiin magaalada intee loo kala guuri? Magaalada bamaase gurigaad dhisato miyaad guuri? Waa adag tahay inaad gurigii EBC oo meelka waa arrin adag wey. Marka Allow adaan kaa magangelhayaa jiiraankaas xun. Marka waxaa lagu xumbaarayaa xadiidkan kale 167 soo saara, 167. 167 ma haysataan? Xadiidkan kale oo mutlaqa asna, allahuma allah inii acuudu bika min yowmi الsuu wa min leylati الsuu wa min saacati الsuu wa min saaxibi الsuu wa min jaari الsuu fi daari almaqaama. Kan laguma darin baadiyaha. Idan kan macaanihiisa kii hore baa lagu xumbaaraya. Marka Allow maalin xun baan kaa magangelaya, bimacnaa waa maalin xumaan la dhex sameeyo ama musiibo ay soo degto. Waxaan kaa magangelay leylatu suu, habeen xumaata la dhex ama musiibo ay soo degto. Wa min saacati suu, saacad musiibo ay soo degto aan kaa magangeli. Wa min saaxibi suu, yani saaxiib xun baan kaa magangeli. Wa min jaari suu baan kaa magangelaya, jiiraan xun oo ah fii daari lmuqaamati, magaalada jiiraankeeda inuu igu xumaadaan Allow kaa magangelhayaa wey. Markaas taasna saas weeyaan. Ayib, dawaabida ama erayaasha lagu dhawaaqayo, qaabka loogu dhawaaqayo erayaasha qaarkood, darsiga xalay oo kale aan soo marray daqda sooma ina lilqabri, maxaan soo marray xalay? Ina lilqabri, xadiidka 216aad, 216aad. Ina lilqabri luqdatun wey, qaabkaasaa loo shaklinaya, loo xarakaynaya, luqdatun bidami daad la aqriyo. Ina lilqabri luqdatun weeyaan. Marka daqata marka yaad dhahaysaa. Wa calayhi mutuna way soo aroortay, mitana way soo aroortay, labadu waad dhahaysaa. Inaad qaabkaa u dabdisaan baa laydinka rabaa. Ina lilqabri dammatan soomina, low aflata axadu min dammati alqabri wey. Lamma, dammata alqabri waa masder, lamma yadumu dammatan wey baad dhahaysaa. Ruukhiya canhu, qaabkaasaa loo dabdinaya dabdiska. Yatactactacu haddaan marra ayadna yatatactacu wey, tactaca yatatactacu wey, waa mudaaric wey, ayadna qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Marka intaasaan marka mulaaxadaadkii aan markaan dib u maraajiciyey. Ducadu waa erayaal aad u xoog badan weeye. Maalan kan hadda oo luqa alcarabi ahaan bay adag tahay. Waxaan soo marray xadiidka xataa uma yuclaan soo marray wa abshirii birawxin wa rayxaan, rawxun wa rayxaanun, waana aayad qur'aan. Rawxun wa rayxaan, rawxun, rawx iyo rayxaan baa leeyahay. Rawxu waa raxmad iyo makfiro wey, rayxaantuna waa tiib iyo barfuun iyo udug weeye. Marka rawxun wa rayxaanun dabdiskeedu uu yahay, qaabkaas ayadna lagu dhawaaqaya. Inahaasaa marka kolley intaan xusuusnaa. Aflata, aflata wey, yani low aflata, aflata yaflut, marka falta, marka aflata wey, aflatu dhihi mayse, aflatina dhihi mayse, aflata wey. Saasa marka yaa cidna dabdiskeedu ay tahay. Inahaasaan hadda ayaan kolley mulaaxadaadka aan ka soo xusuusnaa. Marka insha Allahu tacala wixii mulaaxadaad aragtaan marka ama luqaad ahaan ama macno ahaan baad insha Allahu tacala waa soo celinaysaan Ilahi subxana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن شاء الله تبارك وتعالى gabdhuhu waxay soo codsadeen berri Axadda yaan muxaadaro u baahannahay bay dheheen. Marka masaajidka Malangabaabbaabay bacda alcasr ayay dheheen muxaadaraan u baahannahay. Marka dee gaadhsiiya gabdhaha insha Allahu tacaala, hala gaadhsiiye berri hadduu Ilahi yidhahdo, waa Axad sooma berri? Marka bacda alcasr insha Allah Malangabaaba hadduu Ilahi yidhahdo halkaasay muxaadaro ku leeyihiin. Marka qof kastoo reerkaada gaadhsii, haddaad reer lahayn dee marka falyasac iimaanuka.